Hal su-aalana inaan idin weydiiyaan rabaa dhammaantiin, inaan aragtidiinna caawa ogaadaan rabaa. Dadka Soomaaliyeed aragtida ay qabaan doorashaa soo socota, maalmo doorashaa la gelayaa, siyaasiyiintu waa is eriyan doonaan, xaaladdu waa adkaan doontaa. Maalmo kakan ayaa soo wajahan oo dhinaca siyaasadda. Jubbaland iyo dowladdu inay kala tageen ayay u eg tahay, maadaama shirka Kismaayo lagu qabanayo mucaaradka, xaaladdu waa ay kasii daraysaa. Halka su-aaloon idin weydiinaya waxaa weeye, intaana barnaamijka iga furfuran, waxay noqonaysaa: waa kuma madaxweynaha aad isleedahay ama shaksiga aad isleedahay wuu bedeli doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Calashaan waa kuma madaxweynaha kala wareegi doona talada Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaadu waa ii muhiim. Intaa marka laga yimaado, jallayaal, soo dhawaada. Goordhow war saxaafadeed ayay soo saareen Golaha Mustaqbalka Ummadda Soomaaliyeed. Waad ogeydeenoo maalmahan shir baa ka socday magaalada Nairobi. Shirkaas waxaa looga arrinsanayey sidii loo heli lahaa mucaarad midaysan, siyaasadooda ay maaragtay ay dhisan tahay, hal warqada soo saari kara, hal go'aana qaadan kara, sidii loo heli lahaa ayaa shir wuxuu uga socday magaalada Nairobi. Golaha Mustaqbalka Dadka Soomaaliyeed nimanka la baxay waxaa ku midaysan dhammaan mucaaradka Soomaaliya marka laga reebo Farmaajo. Si fiican u dhuux hadalkayga. Iyo sidoo kale labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa ku midaysan golahaas. Golahaas war-saxaafadeed bay soo saareen. Waxay ka digeen dastuurkii uu Xasan Sheekh Maxamuud jebiyey. Sidoo kale waxay maya dhaheen oo ay diideen muddo kororsiga Xasan uu qorshaynayo inuu samaystana, waa ay ka hor yimaadeen. Sidoo kale waxay shaaciyeen oo ay sheegeen inay shir ku qabsan doonaan gudaha Soomaaliya, balse meesha shirka lagu qabanayo waa magaalada Kismaayo. Jadwalka shirka iyo xogtana isla caawa ayay mucaaradkaasi soo saari doonaan. Marka maalmahan maalmo kakan ayay noqon doonaan, mucaaradkuna waxay isugu tegi doonaan magaalada Kismaayo. Intaas qoladan Xamar joogta oo Xasan hogaaminaya iyaguna maxay wadaan? Waxay wadaan qorshe ay rabaan inay qorshahaas ku dilaan. Si fiican hadalkayga u dhux. Qorshe ay rabaan inay qorshahaas ku dilaan ayay wadaan mucaaradka. Sidaa ogtihiin, waa tii waa hore Xasan ka dhex qadeeyey oo uu kala jebiyey oo uu laba garab ka dhigay mucaaradka. Labadaas garab ee mucaaradka ah, qaybta Xasan la socota iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa Baydhabo ayaguna shir ku qabsan doona. Shirkaas wuxuu ku jidwal iyo wakti uu noqon doonaa shirka Kismaayo ka dhici doona. Calashaan haddii aad si kale u fahantaan, waa shir baroo makiskiisu uu yahay ama koobigiisu uu yahay shirka Kismaayo ayaa Baydhabo ka dhici doona. Baydhabo maxaa iyaa isugu tegi doona? Waxaa isugu tegi doona ninka la yidhaahdo Cabdirashiid oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa, in Cali Sharmaarke, Ilaahay hadduu kuu samagolaya, jaw ninka la yidhaahdo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kale Shariif Sakiin, sidoo kale mas-uuliyiin sidaasa oo mucaaradkiina ka mid ahaa, laakiin hadda muxaafid dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud noqday, oo koobigii mucaaradka ah oo uu Xasan wato, iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dowladda raacsan ayaa shir ku qabsan doona magaalada Baydhabo. Shirkaasna waxay doonayaan inay ku dhabarjibiyaan shirka Kismaayo ka furmayo. Haddaba waa arki doonaa maalmaha siyaasadeed oo bilaabmi doona. Intaa marka laga yimaado, Axmed iyo Xasan si weyn ayay u kala tegayaan haddii shirka magaalada Kismaayo uu ka dhaco, qorshaha sida uu yahayna uu u hirgalo. Waxaana dib u bilaabmi doonaa dagaalkii Jubbaland iyo dowladda ayaa dib u bilaabmi doona. Intaa marka laga yimaado, Xasan asaga wakti baa ku socda. Saacad walba iyo habeen walbe waa wakti ka jarmayo. Marka adiga wakti lagu qabto, qofka waktigu ku socdo waa adiga oo saacad walba iyo sikin walbaba waktigiisii oo barmayo uu yahay. Intaa marka laga yimaado, Xasan maanta xisbigiisii ayaa qaylinahayo oo ishaysta, adigu iska daay. Culays kalena waa soo wajahayaa. Labada culays oo uu Xasan wajahayo toddobaadkan waxaa weeye shirka magaalada Kismaayo ka furmayo Oo culays weyna oo aan la dhayalsan karin iyo wararka ka soo baxayo, cadaadiska beesha caalamka oga imaanayo. Intaa marka laga yimaado, magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan nin la yidhaahdo Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Dadka reer Muqdisho ay si weyn u jecel yihiin, si weyn ay usoo dhoweyn doonaan, saameyn weynna leh ayaa Muqdisho kusoo wajahan. Maalinta berita ah ayaa Farmaajo Muqdisho lagu soo dhoweynaya. Xasan xale muxuu sameeyey? Farmaajo waa soo socdaa markii la yidhi dowlad baa laygu ag samaynayaa buu yidhi. Calashaan nin iga shacbiyad badan ayaa imaanayo. Soomaada oran meel tusaale meel cilmi diini ah lagu barto oo dad muslimiina ay joogaan, markii uu yimaado mid kale oo haddee afkaar kala wata iyo fikir kale oo uu meherad kaa ag furto, dee dadkaaga iyo macaamiishaada iyo waa fidna ku soo agdegtay, sooma? Macnaha Xasan wuxuu aaminsan yahay Farmaajo oo Muqdisho la degay inay tahay dowlad labaad oo Muqdisho laga dhisay. Culayska Xasan uu Farmaajo safarkiisa uu ku yahay ma malayn kardhaan. Ayaantii dhaweeto ayadii warqad la soo saaray oo la yidhi garoonka magaalada Muqdisho cidna laguma soo dhaweynayo oo soo dhaweyn laguma samayn karo. Arrintaa markii ay dhaheen, Farmaajo wuxuu yidhi: "Soo dhaweyn ba anumaba rabo, garoonkan ka degayaa, waa gurigayga igu haystaan, gurigaygaan tegayaa, shacabkuna halkaas ay igu imaanaya." Marka hadda garoonkii waa la xiray oo Xasan cidna laguma soo dhaweyn karuu yidhi, gurigii xaalad amni baana u xirnay buu yidhi. Marka guriga Farmaajo degan yahay haddii isweer laga qabto oo la xiro oo cidna lagama niikin kare la yidhahdo, lagamana baraamburi karo la yidhaahdo, lagamana heesi kare haddii la yidhaahdo, waa xaalad amni miyay noqonaysaa? Arrintaa waa adagtaha. Xasan arrintaa ma samayn karo, xaaladdu aad bay ugu culus taha. Wax allaala wuxuu sameeyo ma yaqaan. Toddobaadyadii ugu adkayd, ugu adkaa ayuuna marayaa oo u gelaya. Dhinacaas mucaaradkii oo midaysan, Farmaajo oo Muqdisho yimid oo la soo degay, xaaladdii oo karkarayso, wasiiro fara badan oo xukuumadda ka mid ah oo dhinaca Farmaajo aadi doona, xildhibaano fara badan. Adigu dowlad unbaa dowladdii agdegayso, dowladdii Soomaaliya dowlad kale oo dowlad Farmaajo la yidhaahdo ayaa agdegayso. Kolley waa arkaynaa sida maalinta berrita ah magaalada Muqdisho loogu soo dhoweeyo ninka odaga ah. Magaaladuu kusoo wajahan yahay, muddo fara badanna waa uu ka maqnaa, iyadoo wuxuu imaanayaa Muqdisho dad fara badan oo reer Muqdisho la barakiciyey, xaafado dhan oo ay deddeganaayeenna ay noqotay garoon kubadeed ama mid maaragtay ciidamo lagu tababaro aad moodeysid, ama bogcad bannaan aad moodeysid, guryo dhan iyo xaafado dhan oo isku raran ahaa oo dukum daakum laga dhigay, hooyooyin guryihii laga saaray oo laga dhacay oo derbiyada seexanayo, xaalad adag. Muqdisho oo amnigeedii maaragtay allow sahal uu yahay ayuu imaanayaa odagu. Marka kolley maalinta berita ah ninkaas sida loo soo dhoweeyo iyo saamaynta maalmaha soo socda magaalada Muqdisho aad buu u babinayaa. Marka maalmahan culayska Xasan soo wajahaya waxaa weeye halkaa iyo Kismaayana Axmed iyo rag Ledani ayaa ka doobinaya oo mucaaradkii durbaan u tumaya oo mucaaradkii halkaas kusii yaacaya. Halkaan magaaladii Muqdishonahana Farmaajo ayaa durbaan ka garaacanayo. Marka maalmahan maalmo kakan oo adag oo rag badan oo wada socda ay kala tegi doonaan oo garabyo ay kala noqon doonaan. Waadna ogeydeenoo maalinka dhaweyto dad badan oo aan la filayn inay xisbiga Saacid Shirdoon ay yihiin ayaa noqday Saacid Shirdoon. Tiim adag ayuu Saacid dhistay oo waa ogeydeen. Marka bahashu waa dhismaysaa. Rag badan oo aad isleedahay ma wada socdaan, rag badan oo aan Farmaajo ku tuhmaynay ayaan dhinaca Saacid ku aragnay. Marka arrintu waa isbedelaysaa. Xaggaanna rag badan oo dowladda ah oo hadda aad taqaanaan ayaa guriga Farmaajo lagu sawiri doonaa. Waa idin salaamaya jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinku codsanayaa muuqaalka share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.